Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh igu xiran, sidee tihiin? Mii fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Anuu idin wanaagsanahay. Kusoo dhawaada video cusub. Saa ujeedaanba, maanta waxaa idin duuba one night routine-kayga. Soo salaadii maqrib baa taagnayd, salaadii maqrib baan tukaday ahayd. Kadibna waxaan akhristay adkaarteydii oo masaa ahayd. Kadibna way kanaa jikada hore kasoo galay. Waxaan rabaa inaa cashada aan sameeyo, aan diyaarsado. Markaan harkiisa saan u yimaaday, cashada xilli horaan cunaa, maqrib kadib waan cunaa, maadaama xilli hore seexanayo. So waxaan jeclahay cashada iga baxday inaan seexdo oo dee aan u dharagsanayn aanan seexanin. So halkan hore waxaan kusoo diyaarsaday waxyaabaan cashada ka samaysan lahaa. Cashada aan caawa sameysanayana waa pizza. Marka halkan waxaan soo dhigtay ahayd basal iyo laba nooc barbarooniyaal ah. So barbarooniyaashii iyo basashii baa saa ujeedaanba aan jarjaranayaa oo si yar yar aan u gogoosanayaa. Marka halkan oo dhan waxaa ii yaala cheese-kii iyo kalluunkii iyo olives-kii iyo waxyaabihii aan pizzada ka samaysan lahaa oo dhan. Marka imika markaan gogoostay barbarooniyaashii, basashii, waxaan soo qaatay tarayga oo ovenka la geliyo. Saliid baan soo mariyey tarayga. Kadibna waxaan soo qaatay roodhida halka ii taalo, waa tortilla, waa roodhida lagu laabo shuwaarmooyinka, waxyaabahaas. Marka tortilladana ani waxaan ka dhiganayaa base-kii oo pizzada, yacni cajiinkii pizzada waxaan ka dhigaa aan ku bedelanaa tortilladan. Marka hal xabo tortilla aan soo duldhigay, saa ujeedaan, tarayga. Kadibna waxaan mariyey wax yar oo sauce-ta pizzada ah. Marka sauce-ta pizzada diyaarsan baa isticmaalaya, saa ujeedaanba. Kadib wax yar oo micno lahayn oo sauce-tii aan ku ballaariyey tortilladii. Iminkana waxaan ku daray wax yar oo cheese ah. Kadibna hal xabo kaloo tortilla baan kusoo daboolay. Marka si dee pizzadu ay khafiif zaid iiga noqonin, labada xabo tortillada ama waxaan ka dhigaa base-ka pizzada. Kadibna waa kana sauce-tii haddana tortilladii kale korka ka mariyey. Iminka sauce fiican baan marinayaa oo dee sauce hagaagsana. Marka kadibna saa ujeedaan waxaan korka kaga shubay waa cheese, xoogay cheese ah. Haddana waxaan korka kaga sii dul shubay, kaga dul daadiyey barbarooniyaashii iyo basashii. Kadibna hal xabo halkaas waxaa ii yaala, saa ujeedaan, kalluun oomaara, no, olives baa meesha ii yaalay amba saytuun. Saytuunkii aan kusoo hor daray bay ahayd, aan korka yacni kasoo saarsaaray saytuunka nooca madow amba olives baa la dhahaa. Kadibna kalluun oomaarka meesha ii yaalay aan saliidii kasoo miiray ahayd. Kadibna waa kaasaa korka iminkana kalluunkii aan kaga dul shubay. Yaa pizzadan waxaa la dhahaa 10 daqiiqo ku samayso, waa hawl fudeydsi, waa pizza yar oo iska fudud. Kadibna waa kaas haddana korkii hadda waxaan kaga dul shubay cheese-ka intii kaloo dhan in haystay aan korka saas uga wada shubay. Haddana waxaan soo qaatay wax yaroo chili flakes ah, korkan kaga daadiyey, iyo wax yaroo oregano ah. Dhac wakaasa pizzadeedii saasaan kusoo diyaariyey. So hadda ovenkan gelinaya, waxay ku jiri doontaa ovenka 10 daqiiqadood, dab kor iyo hoos iyo dhinac walba ah, iyo 200 oo degree. Marka markay soo baxdo aan isla arki doonaa insha Allah say kusoo baxdo. Waa kana 10 daqiiqo kadib pizzadii waan kasoo saaray ovenkii. Pizzadiina saa quruxda badanaad u jeedaan ay kusoo bislaatay oo ay diyaar iyo banoogu tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Inta horta laga sameeyeyba lama moodaayo. So waa kana halkan baan la yimaaday miiska qadadan ku casheynayaa. Koob waxaan soo qaatay liina. So halkaasaan ku casheeyey bay ahayd. Markaan casheeyeyna way kana waan soo labistay. Bahal niqaawana dhac baan isku soo siiyey. Banaanka u baxayaa saacan. Waxaan rabaa inaan soo luglugeeyo. Marka waa kaasaa kabahaygii sportska ahaana waan soo xidhay. Waxaan soo qaataa saacadan oo smartka ah. Marka hadda saa ujeedaan, saacaddu waa 7:41 daqiiqadood. Marka halka hoose aad arki doontaan inta tallaabo aan qaaday. Marka waa kaasaa saacaddii aan xidhanaa, maadaama aan ka tegayo moobilkayga weyn. Haddii kale dee waa layga dhufanayaa. Marka waan soo lugeyn doonaa. Yaa waagii hore habeenkii baan shaqayn jiray, maanan lugeyn jirin, laakiin alxamdulillah intaan halka yimaaday waqti badan baan haystaa oo aan fitness ku samayn karo, ku jimicsan karo, ku lugeyn karo. So way kana waan soo bixi ahayd, xaafadaha dhan saanay mugdi mugdi u yihiin. Marka moobeel yar oo qorofadan sitaa, ma fahantay, waa tii layga qaataan ka samri karo. Marka waa kaasaa halkan aan ku lugeynayaa, mugdi waaye. Waxa waaye dhulka dhan waa wada buur. Waxa waaye markaad lugeynaysid.
Madow, dhagxaan, buur, tuug iska eeg, jir iska eeg. Wallahi it's difficult in lagu lugeeyo Hargeysa habeenkii weliba. So anyway, markaan soo lugeeyay kadib waan soo laabtay, gurigaan imid. Waxaan soo socday 3000 oo step amba tallaabo iyo kilomitir iyo 8, adi 2 kilomitir oo wax yar dhiman baan socday, laakiin hal saac baan lugeynayay ahayd. Marka hal saac maana wada lugeynaynin, xaafadaha ma dhex socsocday, kolba qofaan garanaya iga soo horbaxayay, dadkii aan isla sheeksheekeysanaynay, saa darteed saacad ku noqotay. So hadda markaan guriga imaadayna waxa waaye bathkan galay, showerkeygaan soo qaatay, face washkaasa ani aan wejiga ku dhaqdaa, kii aan wejiga kusoo maydhay ahayd, jirkaan soo maydhay. Kadibna waa kana daawadeedii iyo cadaygeygii ayaan kuwana waan soo cadayday ahayd. Adi shower baan soo qaatay, wejigaan soo maydhay, waan soo cadayday. Kadibna waxa waaye qolkaan yimaaday, diracaasaan xidhanaya. Waxaan kaloo isku shubaa body mistiga oo Elle shirkadda la dhahaa ay sameysay oo Coco Amour weeyaan. Waa misti inaba caadi ahayn markaa isku shubtid, inkastuu dhalaal leeyahay, iyo cadarkaasaan isku shubay, ma fahantay? Waxaa la dhahay udgoonka cimri dheer baa laga qaadaa, marka suu dadaala. Marka iminkana waxa waaye skin care-kayga wejigaan sameynayaa. Habeenkii wejiga waxaa marsadaa waa serumtan. Waxa waaye serum inaba caadi ahayn, waa serumta kaliya ee anfacday. Maxaa la dhahay, serumyada kale, vitamin C, waxyaabahaas wejigayga mayna naasibin, tan bisaa naasibtay. Marka tan habeenkii aan ku seexdaa, fahanteen? Marka habeenkii ani kareemyo badan iyo waxyaaba badan ma marsado, serumteeda yar baa marsadaa, waan isku yara masaajeeyaa 2 daqiiqadood wejiga. Kadibna kareemka yar kale ujeedaan baa waxaa marsadaa indhaha hoostooda iyo indhaha korkooda, hal dhibic iyo hal dhibic. Marka waa kaasaa, indhaha korkooda, hoostooda si fiican aan isugu masaajeeya. Marka indhuhu wuxuu kaa ilaalinayaa daalka, madmadowga, indhaha gutay, waxyaaba badan uu u fiican yahay, ma fahanteen? Waa eye cream. Marka waan isku masaajeeyaa weliba indhaha imika saan u masaajeynayo kale, waxay kaa saacidayaan inay tight ka dhigaan, oo haddii indhaha hoostood ay ku godan yihiin uu godku kaa yaraado. Marka saasna u yara masaajeystaa dhowr daqiiqadood, ma fahanteen? Kadib finalkana saliideeda yarkoo dibna iska marsadaa. So skin care-kayga habeenkii waa intaa yarka ee iska fudud ujeedaan. Kadibna waxa waaye gacmaha iyo lugaha waxaa marsadaa creamka halkan yaalo oo Niveada ah oo wada dux ah, waa wada saliid, cocoa baa laga sameeyey. Lugahana sharbaadadeedaan soo gashtaa, ma fahanteen? Yaa waan jeclahay lugahayga, sharbaada la'aan maba seexan kari. Kadib waa kaas hadee saas aan isku soo yar nuurnuuriyey, sariirteeda imaadaa, adkaarteeda akhristaa, kadibna husbandkeygan la yara hadlaa, kadib waa seexdaaba. Adi 10kii something ba waan seexdaa. Marka waa kaasaa night routine-keyga habeenkii saan uu eegyahay. Videoguna saan uu kusoo dhammaaday. Videoga haddaad ka heshaan, fadlan like ii saara, asxaabtiina ila sii share gareeya, asxaab sidin oo kale u qurux badan ay igu soo xidhmaan. Intaan videogan videoga ku xiga ka kulmayno, waxaan idin leeyahay maca salaama, bye bye, see you soon, insha Allah.